27 sannadood ee Somaliland jirtay iyo 30 sannadood oo Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen, waddadaasi hal mar ayuu Siyaad Barre dhisay.
Dalanbaabibaanahay daradhacaye, dalanbaabibaanahay daradhacaye, kala qaadibinahayo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, kala qaadibinahayo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, meeshii lagu diro dawgeed ma garata, meeshii lagu diro dawgeed ma garata. Shimbiryow dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulaha aadee. Shimbiryow dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulaha aadee. Ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydu noqotee, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydi noqotee, may diir naxdaayo dirir may gelaysaa. Gudcurdama habeen dumay aysuta duuleedko dabadeedu yeedho qunyardaadaheeyo, Shuhay dilaacde soo dega agtayda, ay shuhay dilaacde soo dega agtayda.
Cabdi Haybe iyo waddada u dhaxaysa Nimco Sagalnanac u dhaxaysa, xagga kamaradan usoo socdaa garayaqaan ayaa la xaliyey, ayaa halkaa taagan oo kamaradda duubaya. Waxaan doonaynaa runtii inaan dadweynaha la wadaagno tan iyo markii aan ka soo laabannay waddada ka soo leexata Total ee halkan u soo leexata ilaa iyo aanu halkan ka soo gaadhnay waddada Cabdi Haybe iyo Nanac u dhaxaysa ilaa iyo Jaamacadda Hargeysa aad socoto. Waxay halkan ilaa iyo Total waxay nagu qaadatay horta 15 minutes bay nagu qaadatay inaan halkaas soo gaadhno annagoo gaadhi wadana. Taasi markaa maxay ku dhacday? Waddadii oo jajaban oo runtii aad iyo aad u burbursan iyo meeshii oo jaam ah oo baabuurtii oo dhan baa maraysa. Markaa meeshii waa jaam, waddadiina way wada burbursantay, waa wada hog gebigeedu, waddadii waa burbursantay. Waxa aanu ogeyn ama Somaliland dhan og tahay oo caasimadda laga ogayo, cid kasta og tahay, 27 sannadood ee Somaliland jirtay iyo 30 sannadood oo Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen, waddadaasi hal mar ayuu Siyaad Barre dhisay. Cid dambe oo waddadaa taabatay oo sidaa u eegtay 60kii sannadood oo u dambeeyey ma jirto. Waa ayaan darro weyn. Waxaa xaafadaha magaalada Hargeysa ka socda waddooyin badan oo la dhisayo, laakiin waddadan oo wadda halbowle ah ma jirto maayar u tafaxaydan, ma jirto golo deegaan oo dhisaya. Taasina waxay keentay markaa inaannu ka hadalno oo aanu dadweynaha ahayn isku tashanno oo aanu maayarka ku baraarujinno in uu caasimadda Hargeysa oo dhan maayar u yahay toddobada degmo. Annagoo ku hadlayna dhallinyarada 31-ka May Axmed Dhagax afkooda, waxaan leenahay toddoba degmo ee caasimaddaad maayar u tahay, waddadaasina adigay ku sugaysaa. Maayar Jiciir baa aanu runtii u mahadnaqaynaa oo waddooyin badan oo xaafadda mara runtii xilligiisii dhisay. Waxaanu leenahay Maayar Solteekana, indhahaagu ha noqdaan indho magaalada oo dhan eegaya oo laakiin meel gaara eegeyn. Waddadaasi runtii waa ayaan daro inay 60kii sanno ee u dambeeyey aan hal mar la dhisin. Waxaad mooddaa inay ku taallo meelo rural area oo aan ahayn caasimad inay ku taallaad mooddaa. Dadkii dadweyne xaafaddu way dadaalayaan, waa arkaysaan subarmarketada waaweyn baa laga dhisayaa magaala laamida hareeraheedii. Waxaynu soo marnay kaalmo waaweyn oo caalamiya, subarmarketadaas arkaysaan. Dadweyne way dadaalayaan oo horumarkooda way samaynayaan. Maxaa ka maqan? Contributionkii local governmentka ama dowladda hoose waa ka maqan yahay. Waxaan leenahay waddadaasi waa inaad sidaad ugu degdega badan waa in loo dhisaa. Haddaanu dadweyne dhallinyaradii xaafadaha nahayna ee labada degmo nahayna, contributionkayga diyaar baanu la nahay, laakiin waa inay dowladda hoose la timaada qorshaheedii. Waa in waddadaa la dhisaa oo si degdega loo bilaabaa.